Idaacadda Raadiyo Baydhabo ee ka howlgasha magaaladaasi ayaa dhageystayaasheeda ku sugan kaamamka u qaybisay ilaa 200 oo Raadiyo dijitaal ah. Waxaa warkaasi magaalada Baydhabo ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis.
Halkan waa mid ka mid ah kaamamka ku yaal duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa ku nool ku dhowaad 500 oo qoys. Qoysaskan oo kasoo barakacay deegaan hoos yimaada gobolada Baay iyo Bakool waxay yihiin kuwo mar walba u nugul dhibaatooyin isugu jira caafimaad darro, waxbarasho la-aan iyo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha aadanaha. Cilaamo Cabdulaahi Isxaaq waa hooyo haysata laba caruura kana timid degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, halkaasoo ay ku nool yihiin qayb ka mid ah qoyskeeda. Tiyeglow xilligan waxay gacanta ugu jirtaa Al-Shabaab. Cilaamo maanta ka hor ma aysan haysan halkii ay ka dhagaysan lahayd xogag dhammaystiran oo ku aadan halkii ay ka heli lahayd wararka ku aadan gobolka ay kasoo jeedo, waxayna Raadiyo Baydhabo maanta uga mahadcelisay raadiyaasha ay qaybisay oo gaaraya 200 oo raadi.
Mayli eray magaagay Ilaama Cabdulaahi Isaaq, mayba ha ku jeeda kaamka Shiimta Jeeglow. Insha Allah mobeela inta dhadhegansan walka jaad garaysanoona on qobna, alxamdulilah. Geeka mayba aan kama hadnaqaana idaacadda Raadiyo Baydhabo sidii wanaagsan iyaanayn sidii raadi iyada una dhegansadaan in nal oo una shidadaan. Alxamdulilah, Ilaahay aan kama hadnaqaan idaacadda Raadiyo Baydhabo ayaana aan kama hadnaqaan, insha Allah tacaala.
Axmed Cabduqaadir Yarow Axmed Saadaq waa tifaftiraha idaacadda Raadiyo Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in qaybinta raadiyaashan farxad weyn ay ku dareemi doonaan mas-uuliyiinta iyo dhegeystayaasha Raadiyo Baydhabo, ayna tahay guul u soo hoyatay dhegeystayaashooda iyo idaacadda.
Runaantii maanta waa maalin farxadeed oo farxad ay u tahay dhegeystayaasha iyo mas-uuliyiinta Raadiyo Baydhabo oo 200 oo xabo soolarahan aada u jeedaan iyo sidoo kale raadiyahan oo ah uu ka duwan yahay weliba raadiyada kale, sababtoo ah waxaa gelayo beteri mobile iyo sidoo kale beteriye kale sidaad u jeedaanba. Marka waa 200 oo xabo oo iswata soolarahaas oo xitaa nalka uu leeyahay inaad gaabsan karto. Marka waxaan ugu talagalnay, marka muhiimadda aan usoo daadegay waxa ay tahay inaan siino dadka barakacayaasha ah. Waa afar kaam oo ku yaalla magaalada Baydhabo. Hadda laba kaam ayaan ka soo qaybinay, kaamamkii kale ayaan joognaa. Marka ujeeddaduna waxay tahay in barakacayaashu ay kala socdaan waxyaabaha ka jira deegaanadooda, gaar ahaan fariimaha ka baxaya wacyigelinta Raadiyo Baydhabo.
Yuusuf Sheekh Shacayb, guddoomiyaha xaafadda Wadajir ee Baydhabo, waxauu kula dardaarmay barakacyaasha in raadiyaashan ay u noqdaan halka ay kala jaanqaadi lahaayeen bulshada inteeda kale, ayna ka faa'iidaysan lahaayeen darsiyada diiniga iyo casharada ka baxa idaacadaha ka howlgala magaalada Baydhabo.
Ayuna kulli anface wayba mal gado koro, langna mal sii koro, walaala sensii wayba ini bari un suuqa ka aragna ma fadaan, lan walba la sii ini haysado la fadee. Meel ciyaalkan ku ilaali, qofta waayeelka anface, meel inshagaada qofka jirna anface, si kasaba siin anface. Inta suuq seeta ma gado fadne, raadi beelow siin ka caawi gifti waay isina sensey ka daneysada ummadana ka daneeye idaacadda dadkana deejiye. Lankiin dhugisan raadin qabna hataa inshada lanki tooshan qabna mugdi san waayela dareenatan aftiini.
Waa sanadkii labaad ee Raadiyo Baydhabo qaybiso raadiyaal iyo nalalka ku shaqeeya adceedda oo ay tiradoodu gaarayso 200 oo raadi, taasi oo ay ku kobcinayso dhegeystayaasheeda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.